Haddaba muxuu salka ku hayaa ismariwaaga haatan taagan? Maxaa keenay in waqti dheer uu qaatay in la sameeyo sharci ogolaanaya diiwaangelinta ee xisbiyo badan? Muxuuse yahay isbeddelka la filan karo ee ka hor doorashada madaxtinimada? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaanu ku faaqidi doonaa barnaamijkan ay nagala qaybgalayaan xildhibaanada kale Axmed Xasan Cali iyo Axmed Yuusuf Nuur Guruuje iyo weliba Guuleed Axmed Dafac oo ah sharci yaqaan oo si wanaagsanna u yaqaan dhanka iyo xeerarka Somaliland. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada barnaamijkan. Waan idinkaga mahad celinaya waqtigeena qaaliga. Marka xigta waxaan ku bilaabaya xildhibaan Axmed Cali Xasan Cali oo ka mid ah xildhibaanada gadaal ka riixaya hindis sharciyeedkaasi la doonayo in lagu diiwaangeliyo, lagu furo diiwaangelinta axsaabta badan. Axmedow, muxuu yahay ujeedka aad sharcigan u keenteen? May maqashaa, Axmedow? Axmed Xasan waa tahay, waa u iman doonaa, khadka ka goa dabcan. Aan markan u wareego Axmed Yuusuf Nuur Guruuje. Axmedow, dhankaaga bal ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Idaacadda BBC da iyo saaxiibadayda iyo dhegeystayaasha ina dhegeysan doonaaba aada bay u mahadsan yihiin. Walaalo, arrinta aada weydiisay haddii aan kaaga jawaabo, waxa weeyaan mashruuc sharci oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo gudbiyey shirgudada golaha wakiilada ee Somaliland si uu waajibaadkiisa sharci uga guto soo jeedin madaxweynuhu ku tilmaamay, soo jeedinuu madaxweynuhu ku tilmaamay soo celintiisa. Markaa arrintaa iyadaa guddoomiyaha golaha wakiiladuna markii uu kala tashaday sharci yaqaanka golaha wakiilada, isaguna wuxuu caddeeyey in mashruucaasi yahay mashruuc sharci oo si sharciga golaha u hor yaalla, golaha wakiiladana uu hor yaallo, si ay madaxweynaha soo jeedintiisa ugu raacaan ama ugu diidaan. Kadib marka ay cod golahu u qaado arrintu meesha taallaa waa intaa. Saaxiibaday waxay ku doodayaanna iyaga ayaa sheegi doona.
Soo laabtay. Aan Axmed siiyo. Axmed Xasan Cali ma soo laabtay? Haye, waa ku maqlaa.
Horta aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Magaca waa Axmed Dayib, maaha Axmed Xasan.
Waayo, cafwan, raalli how, Axmed Dayib, haye.
Horta marka hore BBC aad baan idin salaamayaa, qaybgelinaya aad baan u salaamayaa, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamayaa, iyo cid kasta oo Somaliland inay aqoonsi hesho buuxa markaasi taageersan iyo dunida muslimka gebi ahaanba. Markaan usoo noqdo arrintan maanta aynu falanqeyno, horta ka hadli mayno ururamaa la furayo mise lama furayo. Anagu golaha wakiilada haddaanu nahay, waxaanu nahay xubno ka wakiila dadweynaha, waxaanu nahay xubno shaqadoodu ay tahay inay ilaaliyaan dastuurka iyo xeer hoosaadka ay ku dhaqmayaan marka laga yimaado shareecada islaamka oo guud ahaan ka wada sarreysa. Xeerka laga hadlayo, xeerka golayaashii hore, golihii naga horreeyey iyo golaha guursidaa meel mariyey, madaxweynaha ayuu u tegey. Madaxweynuhu wuxuu lahaa 21 maalmood. 21kii maalmood kumana meel marinin, golahana kuma soo celinin oo ma soo celinin. Mar hadduuna labadaa midna marin, xeerkaasi wuxuu noqonayaa xeer meel mar ayuu noqonayaa. Annaga inta gol ahaan noo taalaana waxa weeyaanuun soo celinta madaxweynuhu nidaamkii iyo jaranjartii aynu samaysanay ma waafaqsana, taymkii uu lahaa wuu dhammaaday. Sida dastuurku tilmaamaya iyo xeroosaadka golaha wakiiladu waa dhaqangal xeerkaasi. Xeerkaas sidiisa ha lagu meel mariyo.
Xeerkan marka
Cidda dhaqangelinaysa faafinti.
Waayahay, maadaama muddo hore laga joogo xeerkaasi markii la sameeyey, bal xeerkan noo sharax waxa yahay si kooban, muxuu dhigaya?
Xeerku waxaa la yidhaahdaa waa xeer 14, xeer number 14, waa xeerka nidaamka ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka. Waa wuxuu ka hadlayaa, uu ka waramaya waxa weeyaan waa furista axsaabta qaranka iyo diiwaangelinta ururada cusub ee doonaya 10kii sida heshiiska Somaliland ku heshiisay. Xeerkana uu 2011 ku dhaqan galay, 10kii sanadoodba mar in la furo. Marka wuxuu ku furmayey xeerkani kolka hore ururadu waxay ku furmayeen golaha deegaanka. Golihii deegaanka waa kii baarlamaanka lagu sidkay. Golihii hore markaa maadaama nidaamkii xeerkaasi markaa dowrada u furmayeen 10kii sanana dhow yihiin, waxay markaa qaadeen Inay habkii kale u waafajin lahaayeen dee loogu furi lahaa ururada inay markaa sameeyaan, oo ah in doorasho toosa ay galaan. Xeerkaa waa la meel mariyey, golihii wakiiladu waxa naga horreeyey waa meel mariyey, golihii guurtiduna waa meel mariyey, madaxweynuhu la yaalay. Xeerkaasi madaxweynaha agtiisa ayuu ku dhintay oo waktigiisii uu lahaa oo xaqa u lahaa inuu waajibkiisa ka guto waa dhaaftay. Mar haddii waajibkiisii ama meelmarin ahaa ama soo celin ahaa ka qaadan waayeyna, meelmar buu xeerkaasi saa ku noqday siduu tilmaamaya dastuurkii xeerasaadku.
Waayahay, markaan ku laabto Axmed Guruuje. Axmedow, idinka maadaama sharcigii iyo xeerkii madaxweynaha loo geeyey uusan saxiixin, halkaasna uu ku burburay, waxaan cusub ee aad waddaan muxuu yahay?
Walaal, anu garan maayo warkaasi meeshuu ka yimi. Madaxweynuhu ma saxeexinayn xeerkan. Madaxweynuhu wuxuu saxeexay 20-kii Julaay 2001.
Codkaaga haye, codka kaa gugay.
Ha walaal, madaxweynuhu xeerkan wuxuu saxeexay 20-kii Julaay 2021, oo ahayd maalintii 21aad ee sharcigu u ogolaa madaxweynuhu inuu saxeexo, iyo maalintii 13aad ee muddaxileedka golaha wakiilada Somaliland ee shanaad. Sidaa darteed madaxweynuhu xeerkaa wuu saxeexay muddadii sharcigu u ogolaa inuu ku saxeexo. Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somalilandna maalintaa camrigiisu wuxuu jiray 13 cisho. Wixii intaa ka dambeeyaa wuxunbay ku xidhnayd arrin farsamo ah oo ah golaha wakiiladu markuu fadhiisto 17 cisho gudahooda, maalintaa marka la joogo 17 cishaa u harsanaa 30-kii cisho madaxweynuhu sharcigu siiyey inuu golahu fadhiisto. Markaa 17-kaa cisho gudahood markaa golahu fadhiisto in golaha loo soo gudbiyo ayuunbuu xeerkaasi sugayay. Waanu saxeexnaa, diyaarna wuu ahaa, waanu kusoo gudbay. Sidoo kale madaxweytooyadii xeerka soo gudbisay kamay daba imanin oo may odhanin xeerkii si kaleda baanu usoo gudbinay. Guddoomiyihii golaha wakiiladuna ma celinin oo ma odhanin si sharci ah noogumuu soo gudbin. Madaxtooyaduna si sharci ah bay usoo gudbisay golaha, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo sharci yaqaanadiisuna way ku soo raaceen. Markaa halkaa waxaan umalaynaya waxba kuma jiraane, xeerkani wuxun buu sugayaa in golahu madaxweynaha soo jeedinta ku raaco iyo inuu ku diido.
Waa tahay, waxaan ku celinayaa Axmed Day. Axmedow, madaxweynehi wuu saxiixay 20-kii bishii Julaay buu saxiixay. Xageed ka keentay adiga madaxweyneha muusan saxiixin xeerkaasi?
Horta walaalkay Axmed waana nin garyaqaana dee kolley waxaana filayaa hadal iyo hilbaba kala qalan baa la yidhi. Madaxweynuhu xeerka hadduu saxeexay dee waxba hadalba nooma yaalo. Madaxweynaha laba arrimood baa u yaalay: xeerka inuu saxeexa ku duugo oo uu dee xeerka meel mariyo iyo inuu soo celiyo. Marka de hadduu walaalkay qirayaba inuu madaxweynuhu saxeexay, isagaa caddayn doona hadduu madaxweynuhu saxeexay iyo hadduuna saxeexinba.
Adigu ma haysaa in 20-kii bishii Julaay uu madaxweynuhu saxiixay? Ma haysaa xogtaas adiga?
Hadduu saxeexay madaxweynaha hadalba ma yaalo de xeerka hadduu saxeexay madaxweyne u yaalay inuu xeerka saxeexo, meel mariyo iyo inuu soo celiyo. Marka hadduu dee walaalkay ogyahay inuu madaxweynuhu saxeexay, waxaanu ku muranaaba ma jiro. De xeerka waa dhaqangal hadduu mar madaxweynuhu saxeexay. Madaxweynaha laba arrimood baa u yaala.
Laakiin Guruujow, maxaa doodan keenay? Madaxweyne hadduu saxiixay, maxaa doodan haatan taagan keenay? Soo in lagu dhaqaaqun ma ahayn? Guruujo, may maqashaa? Su-aasha adiga kugu socotaa.
Wakiilada wax murani kama taagnayn oo goluhu kama keenin, madaxtooyaduna muran kama keenin. Golahu wuxuu galay 40 maalmood oo dheeraad oo fasaxa, haddana 15 maalmood oo fasaxa buu galay. Muddadaasoo dhan xeerku wuu yaalay, waxaanu u diyaarsanaa inuu golahu cod u qaado, inuu ka doodo oo madaxweynaha ku raaco ama ka diido. Markaa waxaa iminka xeerka golaha wakiilada muddo 2 bilood ku dhow yaalay murankiisa soo kiciya waa iska xaalad abuur siyaasadeede, muran xagga sharcigaa maaha.
Laakiin dadka qaar ba waxay ku doodayaan in idinka aad kusoo beegteen waqtigan oo dad badan ay su-aal iska gelinayaan, iyadoo ay soo dhowdahay doorashadii madaxtinimada oo hal sano wax ka yara ka harsan tahay, oo aad doonaysaan inaad waqti ku darsataan.
Madaxweynuhuba wuxuu xeerka usoo celiyuu ku sababeeyey, haddii aad akhrido soo jeedintiisa, in xeerkan la waafajiyo distoorka iyo doorashooyinka distooriga ah. Madaxweynuhuna wuxuu soo jeediyey in doorashada golaha guurtida oo dhacaysa Sida dee sharcigu dhigayo, bisha shanaad ee sanadka dambe xeerkan doorashada ururada lagu beego. Madaxweynuhuna wuxuu tilmaamay inaan xeerkani suuro gelinaynin inay dhacaan doorashooyinka dastoorigii si gaara oo ururo tartamayo loo doortana aan xeer inooga oolin. Sidaa darteed xeerkan la waafajiyo xeerarka kale ee doorashooyinka, sida xeer lamber 91, laguna beego doorashooyinka dastooriga ah ee guurtiga. Marka xeerkani waaba mid ka hortegaya doorashada haddii sida lagu sii daaye in rayga madaxweynaha la raacaba ururadana furaysa, doorashooyinkana suurtagelinaysa.
Waaya, waa kugu soo laabanaya, lakiin markan aan siiyo Axmed Dayib. Axmedow, idinka mucaaradka, waaya, Axmed way hadlayay, waa tahay, khadka ka go'ay. Aan siiya markan Guuleed Axmed Dafac oo ah sharci yaqaan si wanaagsan u garanaya xeerarka Somaliland. Waad maqlaysay dooda labada dhinac, maxaa kaaga baxa adiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan jeclay inaan fahmo sababta waxaan la isugu haysto xagga sharciga sameyntiisa. Waxay
Waa u iman rabaa marka hore u iman rabaa, laakiin waxaa kaaga baxay dooda labada dhinacood dhegeysanaysa, taa nooga waran marka hore.
Ha, doodu halkay wada kusal leedahay wax weeye, si loo fahmo nidaamka sharci dejineed, marka golaha baarlamaanku ansixiyo xeer, waxay u gudbiyaan madaxweynaha si uu u dhaali. Wuxuuna haystaa laba arrimood midkood inuu yeelo: xeerka inuu saxeexo oo saa ku dhaqan galo, iyo inuu golaha wakiilada kusoo celiyo 21 cisho gudahood golihii xeerkan soo gudbiyey. Dooda hadda ay labada dhinac kolkaa isu hayaan waxay noqonaysaa: madaxweynuhu ma ku soo celiyey 21kii cisho gudahood xeerka mise kuma soo celin? Waxa xaqiiqa oo aan muran badani ka taagnayn in xeerku soo celintiisu ay soo gashay golaha wakiilada August, taasoo ka badan 21kii cisho. Laakiin dooda dhinaca kale sheeganayaan waxa weeye in xilli kala guura oo doorasho lagu jiro. Waxa u weyne kolkaa kaaga soo baxaya waxa weeye, dastuurku qaabku u qoran yahay way cadda, laakiin kala qaybsanaanta golaha wakiilada ayaa ah mid siyaasi ah oo ku sal leh tartanka ka dhexeeya xisbiyada mucaaradka, xisbiyada muxaafidka iyo madaxweynenimo. Dabadeedna waxaan si dhow loogu fiirsanaynin qaab qoraalka dastuureed iyo marinada sharci ee lagu kala bixi karo, oo kolkaa dhinacyada qaarkood iyagoo arka waxa sharcigu sheegayo ama furdaamo heli kara ayaa cid waliba sida ay rabto ay doonaysaa inay wax ugu dhaqan galaan. Halkaa wey halka arrintu ka jirta aniga aragtideeda.
Waa tahay. Marka aan dib ugu laabano, muxuu salka ku hayaa khilaafkan markii laga soo tago 21-ka casho madaxweynaha haystay oo qaar ay ku doodayaan in madaxweynehu soo saxiixay, qaar ay diidan yihiin, baarlamaanka fasaxa u galay kadib la keenay? Marka laga soo tago, muxuu salka ku hayaa khilaafkan? Ma wax kaloo aanan muuqan baa jira oo dadka isku hayaan siyaasiyiinta?
Ani waxaan qabaa in wax ka weyn oo isku hayaan inuu jiro, oo ah doorashada madaxtooyadu xilli may dhacaysaa. Haddii ururada la furo bisha shanaad ee sanadka soo socda ilaa bisha lixaad oo diiwaangelintoodu bilaabanto, waxaa isku beegmaya xilliga doorashada madaxtooyadu dhacaysa oo ah November iyo xilliga doorashada ururada tartankoodu dhacayo oo ah November. Kolkaa waxay qolana rabtaa in lasoo horeysiiyo ta ururadu dhacdo, kooxina waxay rabtaa inta madaxweynaha lasoo nimada iyo madaxweynenimada Somaliland, oo dabeedna xeerkani uu noqday waxa u weyn ay ku dul marmayaan oo isku hayaan. Laakiin waxay isku hayaan wuu kasii qoto dheeriyo oo la xidhiidha madaxweynenimada. Waayo waxaan u arkaa xeerku inuu iska cad yahay marka dastuurka loo eego. Haddii muran ka yimaadana qaababka loo kala bixi karaa ay cad yihiin inuu dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada bay ku qoran yihiin.
Waayahay, aan markaan siiyo Axmed Yuusuf Nuur Guruuje. Axmedow, idinka maxaad ku dooneysaan inaad ku gaartaan xeerkan?
Walaal, horta saaxiibkii kuma raacsanin. Golaha siyaasada iyo doorasho isku hayaa. Annagu doorashooyinka shaqo kuma lihin gola ahaan, ee komishinka doorashooyinka ayaa ku shaqo leh. Haddaanu golaha wakiilada nahayna, annagu wuxun baanu isku haynaa hal qodob. Halkaa qodobna wuxuu ahaa oo waa xeer inoo soo gudbay xilli aan munaasib ahayn, mise cod baanu u qaadnaa. Arrintaa muroodanayaasha iyada ku kala aragti duwanaadeenna waxaa lagu kala saaray guddoomiyaha iyaga oo ah shirguddoonka, oo ah ninka ugu sarreeya golaha wakiilada, waajibkiisuna yahay inuu markuu la tashado sharci yaqaanadiisa uu gaadho go'aan maamul. Guddoomiyihina go'aan buu gaadhay, waxaanu caddeeyey in xeerkan yahay xeer sharci oo golaha hor yaalla, golahana uu la yaallo inuu waajibkiisa ka guto.
Laakiin adiga ma diidan tahay, Ma diidan tahay in xeerkan waqtigiisa uu kasoo gudbay?
halkaasay ku dhamaadeen. Inuu cod u qaadaa un bay u taallaa.
In xeerkan waqtigiisa uu kasoo gudbay ma diidan tahay adiga?
Walaal, horta xeerkii laba hay'adood oo sharciya baa isu gudbiyey. Madaxtooyadaa soo gudbisay oo golaha wakiilada usoo gudbisay. Madaxtooyada qoraal dambe oo ka soo baxay Oo ay leedahay muddo khalada baanu soo gudbinay oo muddadii loo baahnaa wuu nala dhaafaye, ha la joojiya, ma hayno.
Oo ma iyagaad ka sugaysa? Ma iyagaad ka sugaysaan? Iyagii soo gudbiyey miyaad ka sugaysaan?
soo Hagaajiyeyna wuxuu yidhi waa sax xeerkani siduu inoogu soo gudbay. Dee markaa kol haddii labadii hay-adood isu gudbiyey midkoodna aanu muran ka keenin, sabab cid aan halkaa rool ku lahayn ay muran uga keentaaba ma jirto. Annaga haddaanu xildhibaana nahay, wuxuun baa noo yaalla inaanu madaxweynaha soo jeedinta ku raacno iyo inaanu ku diidno kadib markaanu cod qaadno. Arrinta ansixinta guddoomiyaha golaha wakiilada xaq u leh, annagu shaqo kuma lihin.
Waayahay, ansiya markan Axmed Dayib baad soo laabtay. Axmedow, idinka haddaad mucaaradka tihiin, maxaad u diidan tihiin xeerkan uu xildhibaanka kale saaxiibkaa ku doodayay in waqtigii loogu talagalo madaxweynaha kusoo gudbiyey, laakiin baarlamaanka fasax u galay?
Walaal, horta laba arrimood inay kala aada u kala cadaadaan baa muhiim ah. Madaxweynuhu 21 maalmood buu lahaa inuu ku meel mariyo iyo inuu kusoo celiyo. Madaxweynuhu su-aasha isweydiinta waxay tahay, ma kusoo celiyay 21kii maalmood? Waa maya. Waayo, 29kii June baa madaxweynaha loo geeyey, 21kii Augustna golaha wakiilada wuu kusoo celiyay. Adigu waad arki kartaa muddada udhaxaysa, 21 maalmood inuu kusoo celiyo way ahayd. Madaxweynuhu 21 maalmood uu lahaa, haddii uu ku meel marin waayo ama kusoo celin waayo, wuxuu noqonayaa xeerkaasi wuxuu noqonayaa xeer meel mar ah. Marka soo celinta madaxweynaha ee 21kii August uu soo celiyay annaga mid noo taalla maaha. Axmed Yuusuf walaalkay xubnihii wuxuu ahaa xeerhoosaadka iyaga markaasi loo soo qoray, xeerhoosaadka iyagay ku caddahay, guddoomiyaha iyagu waa saxeexay, dastuurkay ku caddahay. Marka 21kii maalmood mar hadduuna kusoo celinin, golaha wakiilada waxa u yaallo oo keliya inuu guddoomiyuhu saxeexo iyo xoghayaha guud, goluhuna faafinta rasmigaa kusoo saaro.
Si kooban marka, sharcigan wuxuu dhigayaa in la furo axsaabta mucaaradka, axsaabta ee Somaliland si ay u bataan oo saddex ka badan ay u noqdaan. Idinka oo mucaaradkaana waa diidantihiin. Marka cabsida aad qabtaan maxay tahay oo aad u diidantihiin arrintaas?
Yo, horta dee nooma taalo. Anugu golo wakiilaanu nahay. Golaha wakiiladana qodobka 38 faqrada saddexaad ee dastuurka waxay leedahay golaha wakiilada xilgudashadiisa wuxuu ku salaynayaa dastuurka iyo xeer hoosaadka. Dastuurkii wuxuu qorayaa madaxweynuhu 21ka maalmood inuu ku meel mariyo, hadduu ku mee ama uu ku soo celiyo. Labada midna hadduu markaasi samayn waayo, xeerkaasi si toosa buu dhaqangal u noqonaya. Xeer hoosaadka iyaga walaalkay Axmed Yuusuf oo raggii soo diyaariyay, guddigii soo diyaarsay kamid ahaydna, wuxuu u qoran yahay oo qodobka 34aad faqrada 18aad, haddii madaxweynuhu aanu ku saxeexin 3 toddobaad gudahood ama aanu kusoo celinin baarlamaanka mashruuc sharcigaasi, sidaas ayuu ku noqonayaa xeer dhaqangal ah. Waxaa saxeexaya guddoomiyaha iyo xoghayaha guud ee golaha wakiilada, waxaana faafinaya golaha wakiilada. Mar hadduuna xeerkii sidaa u cad yahay oo xeerhoosaadkaygina sidaa ugu cad yahay, dastuurkana uu ku cad yahay, annagu waxa kaliya noo taagan waxa weeyaan dee inaanu ilaalino xukuumadda, ku ilaalino dhexdayda, ku ilaalino nidaamka ummaddu ku heshiisay, almuslimuuna calaa shuruudihim. Qoraaladaas oo wax ummaddu ku heshiisay in la fuliyo, sideeda loo ilaaliyaana wixii annaga lanoo igmaday weeyaan. Walaalkay Axmed markaa de hadduu leeyahay 21kii maalmood buu kusoo celiyey, golaha way u taalaa inay cod soo jeedinta madaxweynaha ogolaadaan ama diidaan.
Waayahay, aan siiyo marka.
Hadduuse ila waafaqsan yahay inuuna 21kii kusoo celinin, dee hadalma yaallo, warku waa cadyahay.
Waayahay, haye Gruuje, warkaaduu kula yaala markan.
Isagoo aan iftiimiyo.
Haye.
Golaha iyagan wakiilada muddo xileedkiisu wuxuu ka bilaabmay 7dii Julay, kadib markii maxkamadii sare soo saartay go-aankii lagu ansixiyey natiijadii golaha doorashada baarlamaanka. Markaa muddada madaxweynuhu go'aansaday inuu xeerkan soo celiyaa waxay kusoo beegantay xilligaa golaha wakiiladu waktigiisa bilaabmay, hase yeeshee aan u fadhiisanin.
Marka qayb ahaan waad ogoshahay in madaxweynaha waktigii loogu talagalo uusan kusoo gudbin.
Sharcigu uu ogolaayo 21-ka maalmood ahayd buu go'aansaday inuu xeerka soo celiyo oo uu seexay inuu soo celiyo, hase yeeshee dee golihii muu fadhiisanin. Shirguddoonkii qodobka 78aad farqada saddexaad ee dastuurku sheegaysa inuu ku wargeliyo soo celintuna muu jirin. Sidaa darteed waxaa dib u dhacaa keenay vacuumkaa yimid.
Laakiin sharcigu waa sharci, sidii uu qoran yahay in la raaco weeyaan. Marka madaxweynaha waktigii loogu talagalay uu ka dhacay, waad ogoshahay, soo ma?
78aad farqadiisa saddexaad waxay sheegaysaa madaxweynuhu hadduu damco inuu soo celiyo wuxuu ku wargelinayaa shirguddoonka. Dee shirguddoonma ma jirin markii madaxweynuhu goostay inuu soo celiyo, golahayba ma fadhiisan, saddexdii qof boqol fadhiista.
Laakiin maanta
golihii horena meesha uu ka baxay oo muu jirin.
Laakiin maanta dood ka duwan middan baa taagnaan lahayd madaxweynaha hadduu soo gudbin lahaa, soo ma?
Iyagu soo gudbin lahaa baa isweydiin
Soo inuu sharci raaca ma ahayn? Sharciga inuu raaca soo ma ahayn?
Ilaan goliba ma fadhiisanin.
Sharciga inuu raaca laakiin soo ma ahayn?
Dee madaxweynuhu sharcigii wuu raacay oo wuxuu go'aansaday labadii arrin ee uu xaqa u lahaa mid kamida inuu qaato inuu soo celiyo, laakiin halku ku soo celin lahaa baan diyaar ahay sharciyan.
Waayahay, intaanan Dafac siin, marka hore bal aan hal mar la hadlo Axmed Dayib. Axmedow, way muuqataa madaxweynaha wuu eegay in baarlamaanka uusan fadhiisan oo 7dii Juulaay ay fadhiisteen, waqtigana halka uu ka bilaabo. Maxaa diidaya maadaama guddoonka uusan jirinba?
Aad baad walaal umahadsan tahay. Waxaa jira walaalkay dee halkaa uu ka meereysanayo inuu ka meereysto maahe, shir guddoonkaa lagu soo celinaya. Shir guddoonkiina waa jiray. Shir guddoonka doorashadiisu waa dastoori. Baashe Maxamed Faarax baa ahaa shir guddoonkii golihii hore. Shir guddoonkana waa qodob dastoori oo qodobka 44aad ee dastuurku ku xarran yahay. Wax vacuum la yidhaahdaana dee qaranka kama jiro, meel laba kama jiro. Cid la doortay cid la doortun baa bedesha. Doorashada shir guddoonku waa markaas dastoori. Baashe Maxamed Faarax baa joogay ilaa maalinkii 3dii August oo maalinkii golaha cusub uu fadhiisanayay ee shir guddoonkiisa uu doortay. Isaga ahaa guddoomiyihii aqalka wakiilada. Guddoomiyuhu shir guddoonka ama guddoomiyaha golaha wakiiladu 29-ka 79-ka xildhibaan ee shir guddoonka kasoo haray uma aha. Waa institution dhan oo jira, shaqaale leh, hanti leh, miisaaniyad leh, cid maamusho. Markaas guddoomiyaha maamulaya, guddoomiyihii ilaa xilka uu ku wareejiyey guddoomiyaha iyaga cusub, dee isagaa shir guddoonkii ahaa. Marka shir guddoon ma jirin, maaha arrin noqonaysa markaasi suurtagal. Qodobka iska da guddoomiye la doortae, wasiir madaxweynihii magacaabay xilka ka qaaday ayaa sharcigu wuxuu tilmaamaya inuu xilka sii haynayo ilaa cid kale oo cidda kale loo soo magacaabo xilka kala wareegayso.
Nasiib wanaag waxaa khadka nagula jiraba, waayahay, nasiib wanaag waxaa khadka nagula jira Guuleed Dafac oo khabiir dhanka xeerarka iyo shuruucda Somaliland oo garyaqaana. Waad maqashaa doodda waxay ku taagan tahay madaxweyne waqtigii uu ka dhammaaday ee kama dhammaane guddoonkii cusubaa lama dooran, iyo sidee lagu kala saaraya labada dhinac?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Horta muddadii madaxweynuhu inay ka dhamaatay lama aha inay dood badan ka jirto oo xilliguu madaxweynuhu soo gudbiyey baa laga shadaal qaadanaya. Laakiin waxaa dhibtu ka timi golihii wakiilada. Madaxweynuhu soo celin waayaa toos buu noqonayaa xeer, waxaana soo saarayo faafinaya golihii soo gudbiyey. Golihii soo gudbiyey baa hadda kala qaybsan, sidaynu labada Axmed ku aragno oo muranku ka dhexeeya. Taasaa kolkaa xeerkii habsami socodkiisii sharciga ahaa muranka weyn gelisay. Xeerka la aragtidaa mucaaradka ee Axmed Yuusuf Nuur ka mid yahay, inkastoo xisbiga Kulmiye kasoo baxay, laakiin la aragtiyaa xisbiyada mucaaradka ahina waxay ku doodayaan in mashruucii sharci socodintiisu sidaa uu sheegay ay sharci to vacuum ku beegatay. Qolada kalena waxay leedahay kumay beegin oo u badan xisbi xaakimkuna in waktigii madaxweynuhu ka dhacay. Kolkaa kala qaybsanaantii golahu waxaa xumeeyey golihii ahayd inuu fadhiisto shiro oo dabeedna arrin go-aanka ka gaadho, iyagoo ka dugayo dastuurka 77 farqadiisa lixaad, ayaa fadhiisan kari waayo, quorumkii buuxsan kari waayo, muran weyn ka yimid. Laakiin muddada 21-ka cisho ah ilaa ma aha inay tahay wax mudmudu fara badan oo xagga sharciga ah.
Muran noocaana markuu yimaado marka maxaa lagu xallin karaa? Maxaa lagu kala saari karaa dhinacyada?
Laba arrimood baa lagu xalili karaa. Laba arrimood baa lagu xalili karaa. Waa su-aal muhiima in la murmo oo sharciga laisku khilaafo oo meelo kala duwan laga istaaga. Wax la yaab le maaha, adduunka o dhan way ka dhacdaa, sharci yaqaanaduna ay ku kala aragti duwanaan karaan.
Laakiin laba arrimood midkood waa inay dhacdaa ama saddex arrimood. Goluhu dhexdiisa inuu go'aan qaadan karo oo codku kala bixi karo waa kow. Inay cid dhexdhexaada oo dhexdhexaadisa oo isu keenta ay gasho, iyo ta saddexaada in maxkamad la isla tago. Saddexda arrimood waa lagu kala bixi karaa si aan muranku usii jiitamin oo aan u curyaamin shaqadii golaha iyo qaranka guud ahaan hawlihii u yiidlay.
Waayahay, aad baad u sharaxday, waan kugu soo laaban doonaa adiga iyo martida kaleba, balse markan aan siiyo qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebooka oo ra'yigooda kasoo dhiibtay warbixintaasi.
Asalaamu calaykum BBC, waa Jaamaca Maxamed Aadan Jaamaca Food Kamas oo jooga magaalada Caynaba. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya una bogaadinayaa in Somaliland laga furo ururada siyaasadda, waayo shacweynaha reer Somaliland waxay u hamuun qabaan ururo cusub iyo xisbiyo cusub, waayo xisbiyadan hadeer jooga muddo dheer ayay shacabka reer Somaliland hortaagnaayeen, wakhtigoodii saxda ahaana waa gabaabsi. Waxaana habboon in golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somalilandna ay arrinkan sida ugu macquulsan uga doodaan. Arrintaa gacanka hadalka keentayna waxaa muhiima inaanay mar dambe soo noqon. Xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay waa muhiim in mar walba 10kii sanaba mar xisbiyada la furo, waayo idinkaba qaar ayaa idinka horreeyey.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, waxaan ka soo hadlayaa degmada Gaashaamo. Run ahaantii anigu aad iyo aad baan u diidanahay ugana soo horjeedaa in xilligan la furo ururada siyaasadda ee Somaliland, maxaa yeelay waxaa kaabiga nagu soo haysa doorashadii madaxtinimada. Tallaabadaas ee dowladdu qaadina anigu waxaan u arkaa inay tahay waddadii loo mari lahaa muddo kororsiga. Hase ahaatee way caddahay sababta ay xukuumaddu qorshahan u dedejinayso ee ay dabada uga riixayso, waayo xukuumaddu waxay aragtay xisbigii Kulmiye oo haatan lagaba awood badan yahay. Waxaanaynu ogeyn in isbahaysigii la magac baxay Jeegaanta ee Kulmiye uu xilli horeba kala furfurtay, isla markaana xisbigii Waddani haatan shacabka Somaliland intiisa badan ay sacabka u tumayaan. Hase ahaatee meesha ay sartu ka quruntay waxay tahay golaha wakiilada oo haatan aqlabiyadda ay haystaan mucaaradka, taasoo keentay qorshaha dowladdu inuu si fudud ku dhaqangeli waayo. Balse mucaarad iyo muxaafid ba isku soo wada duuba, waxaan leeyahay warilmaadeerayaal, anigaa quman iyo qodob dastuuri aan haystaa arrin maahee, shacabkan wixii dan u ahuna laga taliyo. Waad mahadsantihiin idinkuna BBC Soomaali.
Asalaamu calaykum bahda BBC, magacaygu waa Cabdisalaam Kajooje, waxaan joogaa magaalada Galdogob ee gobolka Mudug. Muranka ka dhashay furista asxaabta siyaasadda ee golaha wakiilada hareeyey, anigu waxay la tahay waxaa looga gudbi karaa in arrinka loo daayo shirguddoonka golaha, kadibna uu cod u qaado, kadibna meeshii uu codadku u bataan la aado. Waxaase waxaan la filayn ah in siyaasiyiin badan ay ka hor yimaadaan sharcigan oo ay dhahaan ma ahan xilligii loo baahnaa. Anu waxaan qabaa inuu yahay xilligii loo baahnaa, waayo waxaa fursad badan helaya dad badan oo awal aan jaanis u helayn inay ka qayb qaataan siyaasadda. Waana wax loo baahan yahay in la ballaariyo siyaasadda oo dhalinta jaanis la siiyo, waxayna qayb ka tahay dimuqraadiyaddii Somaliland 30-kii sano ee u dambeeyey ay ku taamaysay, ay ka mid ahayd doorashooyinka qofkii codka ahaa ay qabanayeen. Waad mahadsantihiin.
Magacaygu waa Bedri Cabdilaahi Ibraahim oo kasoo aragti dhiimanaya magaalada Boorama. Haddii aan raygay ka dhiibta dooda galabta ee waxay la tahay, run ahaantii aad baan uga xumahay xiisada muddooyinka u dambeysay ka dhex taagneyd golaha wakiilada Somaliland ee salka ku haysay in la furo diiwaangelinta xisbiyada badan, iyadoo muddo hore la horgeeyey xukuumadda Muuse Biixi. Run ahaantii aad iyo aad baan uga xumahay, waxaanan eedda dusha ka saaraya xukuumadda Muuse Biixi, waayo iyada ayaa mar hore la horgeeyey. Inay imikana gorgortan ka gasho maaha, iyadoo wakhtigeegii wax yar uu ka hadhan yahay. Shacabka reer Somalilandna diyaaru maaha in la furo xisbiyadaas, waayo doorasho ayay diyaar u yihiin. Wakhtiganna waxaan u aragnaa in xukuumadda Muuse ay ku doonayso oo keliya muddo kororsi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin BBC.
Aad bay umahadsan qaar ka mid dhegeystayaasheena Facebook ayay kuwaasi ahaayeen ra'yigooda soo dhiibanaya. Axmed Yuusuf Nuur, xildhibaan Guruuji ansiya markan. Xildhibaan, sida ay qabaan qaar ka mid dhegeystayaasheena, waxaad u ordaysaan waxaan leeyahay waa in doorashadaas haatan soo socota aad ku cadaadisaan sidii aad aqlabiyad u heli lahaydeen, maadaama haatan aadan aqlabiyad haysan.
Horta waxaan doonaya inaan laba qodob, midna Axmed Dayib uga jawaabo, midna aan saaxiibkay Guuleed uga jawaabo.
Hay, kadibna su-aasheeda ka jawaabta. Hay, soo kor.
Arrintan uu leeyahay shirguddoon baa jiray, shirguddoonku wuxuu ka mid ahaa qolihii waktigiisa dhammaaday 7dii bisha markii golahan cusub maxkamaddu magacyadooda soo saartay. Somalilandna sidii dhaqanka ahayd 2005 xilligii baarlamaankii hore uu waktigiisi dhammaaday, xukuumaddii madaxweyne Riyaale golaha baarlamaankaba way qufushayba, ilaa baarlamaankii cusbaa yimina wax fadhigi kama dhicin golaha wakiilada. Midda kale, golaha cusub isagaa shaqadiisa isku wareejiya, waxaana maalinta koowaad guddoomiye qofka ugu daaweyn kadib marka guddoomiyaha maxkamadda sare dhaariyo Guddoomiyaha wakiiladii horena golaha xubnihiisa kamana mid ahaa, doorna kuma leh. Golihiisii hore waktigiisu dhamaaday buu la dhamaaday. Markaa nin waktigii baarlamaannimaba ka dhamaaday shirgudoonnima u nool wax meeshaba ku jira maaha. Waxaan leeyahay saaxiibka Sheekh Axmed Dayib, heyo wadaad waa halkii Soomaalida kitaabkaba hoos ma adeegin. Saaxiibkay Guuleedna waxaan uga jawaabayaa maxkamadaa lagu kala baxayaa, waan kaga fikir duwanahay, waayo maxkamadu xeer jiro oo dhaqangala ayay ka garnaqaan, laakiin mashruuc sharci oo golo dhexdiisa yaallo, golihii dhexdiisa ka doodayo, meel maxkamaduu soo martaa ma jiro. Golaha dhexdiisunbuu ku dhammaanayaa, golahunbaa haddii Alla ka dhigo kutubtiisa isla eegi doona oo arrinkaasi dhexdiisa ku dhamaanaya.
Laakiin idinkiibaa wada hadlila, su-aasheedii weli maadan ka jawaabin, laakiin midaan sii raacay, idinkiibaa wada hadlila oo baarlamaankii uu shaqayn laayahay, soo in marka xal la hela maaha?
Walaal, xilli la yidhaahdo baarlamaankii baa shaqayn waayey weli maanaan gaadhin. Hal fadhi unbaa nagaga burburay kooram la-aan iyo isqabqabsi. Insha Allahu maalmaha soo socda in kooramka iyaduna buuxsamaan, xildhibaanaduna isku soo noqdaan baanu rajeynaynaa. Arrintu weli meel laga dardaar wariye may gaadhin. In baarlamaan kala aragti duwanaado oo arrimo isku afgaran waayo wax lala yaabo maaha. Aniga iyo saaxiibka Sheekh Axmed Dayib waxaanu nahay xildhibaanada golaha isugu dhow.
Axmed.
Ka nahay.
Axmed.
Waxaan waa iska oo dariiqiisa haysta. Kol haddii madaxweynihii soo gudbiyey aanu astaki ka daba keenin qoraala oo uu shirgudoonka iyaga usoo gudbiyey uu leeyahay xeerkii.
Si fiican baan kuu fahmay, xildhibaana, si fiican baan kuu fahmay.
Aanu waxba u gudbinin.
Dabcan Axmed Sheekh Dayibna uu ka jawaabi doonaa haddii uu hadal qabee. Su-aasheedii ku imow marka, su-aasheedii jawaabteeda u imow. Marka waxaad doonaysaan oo keliya waxa weeyaan inaad aqlabiyadda kusoo laabataan, dad baa saas qaba. Maxaa uga jawaabaysa midaas?
Dee annagu haddaanu nahay qolada iyada Kulmiye, xisbulxaakimkii baanu nahay aqlabiyadii wadankuna 2000 iyo waxaanu helay 17-kii doorashadii madaxweyne. Baarlamaankuna Somaliland oo dhan buu baarlamaan u yahay oo wada shaqeynayaa. Aqlabiyadda xisbiga iyaga gaaroo kaga maqani ma jirto. Marka arrintaasi waa iska dacaayad siyaasadeed, wax jira maaha.
2017-kii doorashadeeda waxaa ka dambeysay midii u dambeysay adiga aad kusoo gashay xildhibaanka ee golaha baarlamaanka.
Dee doorashadaa saddexda xisbi Somaliland dhaqan bay leeyihiin oo mar walba halka laba xisbi isu raacaan baa badan. Xildhibaanaduna markay golaha yihiin xisbiyaba isuma soo raacaan, aragtiya aragtiyaa la isu raacaa. Shalay intii wada dooratay shirguddoonku maanta waa kala aragti. Kuwii doortay shirguddoonka mar badan baa xaggaa jira sida Sheekh Axmed Dayib, kuwii xildhibaankii kale guddoomiyaha sharaxnaa doortayna qaar kale imika xaggan jira. Waa aragti baarlamaan dhexdooda, mid xisbinimo iyo mid siyaasadeed maaha. Marka baarlamaanka dhexdiisa la joogo waa aragti sharciyo lagu kala aragti duwan yahay.
Waayahay, Axmed Sheekh Dayib, idinka diidan sharcigaas iyo hindisahaas iyo xeerkaas, waxaa laidinku eedeynayaa in xitaa aad hilmaanteen sharciga asaasiga ee baarlamaanka ee ahayd in la doodo oo laishor fadhiisto. Cabsi badan baa in ku jirta.
Horta walaalkay, mid baan ayaan leeyahay oo waxaan leeyahay Baashe Maxamed Faarax de halkuu leeyahay xildhibaanada eeg, waxa kala duwan shirguddoon iyo xubnaha golaha kala duwan. Shirguddoonka doorashadiisu qodobka 42aad uu markaa inta badan u daliishada ama qodobka 42aad ee dastuurka wuxuu tilmaamayaa golo golay inuu bedelo. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo guddoomiyahayga hadda yihi ansixintii maxkamadda kuma noqonin, shirguddoon kuma noqonin. Shirguddoonkii hore ilaa shirguddoon laga dooranaya markaasi dee xilka sii haynayay xildhibaannimo ka dhamatayna ma jirto. Dee waxa maamulkiisa ilaa maamulka la wareega uu yimaado isaga horta maamulkii halkan waxba uguma jiraan baan leeyahay walaalkay.
Jawaabtu imow su-aasha marka.
Waxaa jirta markaa in waxaan isku haynaa keliya waxa weeyaan waa xeerkani maadaamuna weli isaguna ila waafaqsan yahay madaxweynuhu, maadaamuna 21-kii maalmood kusoo celin kuna meel marin xeeruu madaxweynuhu 21 maalmood kusoo celin waayey kuna meel marin waayey jidkii uu sharcigu markaasi xeerarka dalku yidhaahdeen hala mariyo aynu marino, oo qodobka 77aad ee dastuurkaa si cad u sheegaya oo odhanaya haddii madaxweynuhu mashruuc sharci uu usoo gudbiyey baarlamaanku ku saxeexi waayo muddadaas la gooyey ee 21-ka ah ama uu ku soo celin waayo baarlamaanka, mashruuc sharcigaasi si toos ah ayuu u noqonayaa xeer, waxaana soo saaraya golihii soo gudbiyey. Anigu taasaan leenahay aynu raacno.
Axmed Sheekh Dayibow, Axmed Sheekh Dayibow, Axmedow, intaas aad noo sheegaysid maad baarlamaanka ka sheegtid markaad diidan tihiin in la wada hadlaba?
Ma diidin in la wada hadlo, laakiin waxa halka laysu hayaan anagu isku hayno, anaga iyo walaalka iyo tiimkii taadaxsan, waxa weeye waa xeerkani wuu dhaqan galay iyo muu dhaqan gelina, mashruuc sharci weeyaan, dariiqii mashruuc sharci hala mariyo iyo mayane war siduu nidaamku tilmaamaya, xeerarku tilmaamayaan ee cad marka wax boorhii saarnayn, laba nidaam bay kala marayaan. Mashruuc sharci waa in laga doodo, waa in golaha la horkeeno, laga hor akriyo, laakiin xeerkan waa xeer meel mara sida dastuurka iyo xeer hoosaadka iyada ku cad. Dariiqii uu mari lahaabaa laga duwaya, dariiq kalaa la marinaya. Intaan isku hayno horta waa intaas. War xeerkani dastuurka iyo xeer hoosaadkeena waxa ku qoranayno raacno iyo maynaan raacin, aynu qabdajeexno baan isu haynaa.
Laakiin in baarlamaanka aad intaas ka hor sheegtaan, dadka ay fahmaan, dhibaatana aynan dhicin oo aan la buuqin, dagaal la bilaabin, soo saa kuma wanaagsanayn?
Aad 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 bay u wanaagsanayd oo igu qurux badnayd, laakiin guddoomiyaha iyaga intaasoo jeer baanu la fadhiisanay, anagoo business committeega, anagoo xubno kaloo gaara. Guddoomiyaha wuu qaadan waayey. Guddoomiyaha meel baa u cad garwalo islaamka, dariiqii buu doonayaa inuu ka duwo markaasi xeerkani marayay. Xeerkan buu xeernimadiisii dafirsan yahay, anaguna war waa xeerka jidkiisii hala mariyo. Intaan isku hayna horta waa intaas.
Guddoomiyaha waxa u muuqanaya ee idinka waxaa idinka
Mooshin baanu geynay oonu nidhi cod ha loo qaado in lagu meel mariyo. Mooshinkii waa la is hortaagay, mooshinkii intaasoo sharci jebinood baa ka dhalatay. Taasi tii wuxuu goluhu ka heshiin doono oo iyadu baarka ah. Waxa kaliyan isku haynaa war jidkan, jidkii xeerkani ha aynu marinayo me aynu ka dino, bas intaasaa lasoo haya.
Waayo, kugu soo laaban doonaa. Markaana siiyo Guuleed Dafaac oo ah sharci yaqaan. Guuleedow, maxaa keenay in waqti dheer ay qaadato in la sameeyo xeerkan ogolaanaya diiwaangelinta xisbiyada badan ee haatan muranka uu ka taagan yahay?
Waa su-aal muhiim, aad ba mahadsan tahay. Waxa keenay doorashadii golaha deegaanka ee dib u dhacday ee ahayd inay dhacdo sanadka 2017 ayaa keenay waktigii isqaadan waayo oo dabeedna golayaashii deegaanka la qabto 2021-ka, iyadoo xisbigiina waktigu ka dhacayo 2022-ka. Golihii kolkaa kan ka horreeyey wuxuu isku dayey in uu iswaafajiyo oo xeerkii wax kabedel ku sameeyo si toosa kolkaa ay ururada cusub u tartamaan, saddexna ay usoo baxda. Waxaana xadidaya dastuurka oo odhanaya xisbiyada siyaasadeed dalku saddex kama badan karaan. Marka ururadaa la furaa way tartamaan, saddexda ugu badan baa noqda saddexda xisbiya rasmiga ah oo fursadoodu noqonayso ama laysankoodu muddo 10 sanadooda.
Markii saddexda xisbi ee Somaliland ka jira ay isku haysteen xubnaha guddiga doorashada, waxaa jirtay soo jeedin ahayd in la furo diiwaangelinta axsaabta. Hase yeeshee arrintaas hoos baa loo dhigay oo lama sii wadin doodaas. Maxaa keenay marka shakhsiyan ra'yigaaga in xilligan arrintaa dib loo soo nooleeyo?
Aniga waxay leetahay isbedel weyn waxa keenay oo saameyn siyaasi ah le doorashadii dhacday 2000 sanadkii dhaweeto bishii May, oo wax weyn ka bedeshay qaab dhismeedka uu u samaysan yahay golaha wakiilada oo mucaaradku helaan tiradii u badnayd. Taas waa mid. Midda labaadna waxay noqonaysaa waxa la golihii wakiilada hore ansixiyey xeerkan wax ka bedelkiisa isagoo aan saddexda xisbi midkoodna la tashan. Marka markaa kumay faraxsanayn saddexda xisbi midna wax ka bedelkii lagu sameeyey, laakiin hadda waxaa la dhacsan sida muuqata xisbi xaakimka u arkay inay sax tahay inuu ururada furo sanadka 2022-ka. Xisbiyadii mucaaradka iyo xildhibaano la raayayna waxay aaminsan yihiin inaan xisbiyada la furin 2020-ka ee doorashada madaxtooye ay soo horeyso. Markaasuu kolkaa xeerku noqonaya wax laysku qabsado, waayo waxaa laga dhex arkaya oo labada dhinac ka kala dhex arkaya. Anigu saan u arko doorashadii madaxtooye ka dhex arkaya.
Waayo, inkastoo uusan arrintaa ogolayn xildhibaan Guruuje, waayahay, bal weli aan Guuleed kula sii jooge, haddii ay dhacdo marka in la furo dhinacaas, ma loo heli karaa dhaqaalihii axsaab badan ee lagu taakulayn lahaa?
Golaha guddiga doorashooyinku iyagu diyaar waxay u yihiin doorasho kasta oo lagu heshiiyo, la go'aamiyo soo socda inay qabtaan, hadday tahay xisbiyada tahay iyo hadday tahay madaxweynaha tahay. Kolkaa tii baa hadda muranku ka taagan yahay, laakiin farsamo ahaan iyo lacag ahaan miisaaniyadiina doorashada waa loogu daray. Waana sababtaan u arko, walaal, in aanay inay tahay in hogaamiyeyaasha saddexda xisbi intay wada fadhiistaan ay arrimahan ka hadlaan, laga inay lug ku leeyihiin muranka
Waa u imanaya midaas. Waa midda xalka aan kusoo gabagabayn doono. Sida kooban ee jawaabaha uga jawaabaysa su-aalahan aad baan u dhiirigelinaya. Axmed Guruuji ansi xildhibaane, adiga waa taageersan tahay Soomaaliya in axsaabta la furo?
Si kooban.
Walaal, horta asxaabta inaan la furin iyo in la furo maaha qodob aynu ka hadlayno, inkastoo aan kaaga
Su-aashaas iga jawaab, ha.
Laba qodob baan doonayaa inaan badda u iftiimiyo.
Si kooban.
Si kooban ayaan u jawaabayaa. Waxaa saaxiibaday Axmed Dayib iyo saaxiibadii doonayaan inay maroorsadaan awooddii guddoomiyaha golaha wakiilada xaq u lahaa, waayo isaga ayaa go'aanka xaq u lahaa inuu ka gaadho xeerka laynoo soo gudbiyey. Sidee baa la odhanaya? Ayaa la faafinaya mise golaha la hordhigayaa? Wuxuu qaraariyey in golaha la hordhigo. Sidaa darteed in la aqbalo ayaa waajiba kol haddii guddoomiyihii go'aan gaadhay.
Hay, su-aashii
Qodobka labaad ee doorashada ayaa xeerkani ururada u danaynayaa, waxba kama jiraan. Madaxweynuhu xeerkan ba wuxuu sabab uga dhigay inuu soo celiyo inuu doorashooyinkii dastuuriga ahaa dib u dhigayo, iyo inaan xeerkani ahayn mid sahlaya in doorasho urura la galo, maadaama aan xeerkii hore doorashooyinka waddanka ee xeer number 91 aanay ku qornayn si doorasho urura galaan loo qabanayo, xeerkanina sidii doorashada loo qabanayay aanu sheegin. Sidaa darteed xeerkani ma aha mid suuro gelinaya in doorasho urura la qabto, waayo kuma qora. Doorashooyinkii dastuuriga ahaa ee mudaysnaana wuu carqaladaynaya. Marka xeerkan in golaha la hordhigo laga doodaabaa sahlaysa in doorashada ururada iyo ta madaxtooyada iyo ta guurtida iyo mid waliba dhacaan. Xeerkanina waa xeer doorashooyinka oo dhan carqaladaynaya, xeer doorashada suurtogelinaya maaha. Arrintan ugu dambaysa aad weydiisay ururada iyo furitaankooda, anigu in suuqa ganacsiga la xidho iyo in ururada la xidho iyo in meel dhaba maaloo beri laga sameeyo qiyaam ahaan iyo qof ahaan ma aaminsani. Xeerkana waxaan u diidanahay inuu doorashooyinka hortaagan yahay.
Waayahay, aan siiya markan Axmed Sheekh Dayib. Axmedow, dhankiina waxaan leeyahay waxaad hindisahan iyo xeerkan u diidan tihiin waa in dowladdii ay la timid, oo waxaad ka hortaagan tihiin in hadhow doorashada ay saamayso oo xeerarka iyo wanaaggaas baa lasoo sameeyey, oo wax kale oo dulduleel aadan ka arkayn iyo xumaana.
Ruada, waad mahadsan tahay. Anigu doorasho kama hadlayno, horta anigu xisbi mucaarada baan ahay, xukuumadda waaban kasoo horjeedaa, laakiin golahan wuxuu ku dhaqmayaa xeer hoosaadkiisa iyo dastuurka. Guddoomiyuhuna kama tallaabsan karo, annaguna kama tallaabsan karno. Waxaanu isu haynaa keliya waxa weeyaan xeerkan madaxweynuhu muddadiisii kuma soo celinin. Axmedna waa ila waafaqsan yahay, bulshada Somalilandna waa ila waafaqsan.
Midda waa kasoo gudubnay. Su-aasha u gal, waqtiga aad noogu yar, waqtiga aad noogu yar. Waxaan leeyahay waxaan dhan u samaynaysaan waa un dowladda wanaag inay samaysaa diidantihiin.
Maya, ma diidanin. Anaga dowladda mucaarid baan waan kasoo horjeedaaba ee xeerka jidkiisi yaan laga duwan. Haddii masale laysu qabto xeerkan muddadiisii ma kusoo noqday mise kuma soo noqon, laysuma hayo. Ciddii lagu soo celin lahaa miyay joogto mise ma joogto? Taas isina waxaa cadaynaysa maxkamadda dastuuriga. Guddoomiyaha waan usoo jeedinay, taa waa naga diiday. Xeerkan sida sharcigu sheegayo inuu maro uu saxeexo xeeroosaadkii dastuurka ba ay tilmaamayaan, waanu ula tagnay, waa diiday. Marka dariiq qaldan awrna rar waa qaadaabaa, laakiin xamil qaldan ma qaade. Goluhu qaadi kari maayo, markaas dee qalad qaadi kari maayo. Waxaan kusoo gunaanadayaa.
Gunaanadka weli lama gaarin, hal su-aal baa ii dhiman. Marka hore aan ku weydiiye, idinka maxaad ogashiin marka si hawsha ay u socota baarlamaanka?
Anagu waxaan ogolahay xeerkaas dastuurkii iyo xeeroosaadku waxay ka odhanayaan in la mariyo. Haddii taacid wax kale ka qabto, dood kale ka qabtana, dee dood qodobada dastuurigaa ku salaysan maxkamadda fasirtay, fasiraad u baahana maxkamadda in la geeyo.
Waayahay, waan kugu soo laabanaya. Markan aan siiyo Guuleed Dafca. Guuleedow, inta badan markii xudxudasho siyaasadeed ay ka jirta Somaliland, dad baa waxay ku doodayaan waxaa dhaca gacanka hadal. Marka maxaa keenaya middaas?
Runtii waa nasiib daro Somaliland oo dimuqraadiya golo la soo doortay inay gacanka hadal dhaco. Golahan cusubna runtii lagama filaynin inuu saas inay dhacdo. Waxaan sida anigu waxa weyne keenaya inay tahay inaan hay'adaha dowladeed ee Somaliland dooda aanay u adkaysan, oo mar walbo dood iyo khilaaf siyaasi u yimaado ay cid waliba doonto inay teeda jiirsiiso. Sharciguna mar walba saas maaha. Waxaa wanaagsan golayaashu inay doodaan, saacado iyo maalmo qaadato doodaasi, dabadeedna ugu dambeynta xal laga soo gaadho. Lakiin haddii doodii la diido, dadku inay markiiba gacmaha isla gelayaan way adkaanaysaa. Mana aha arrin wanaagsan oo u qurux badan Somaliland iyo golayaasheeda toona.
Waaya, muxuu yahay marka isbeddelka la filan karo ka hor doorashada madaxtinimada?
Waxay la tahay inay dhinacu u dhici doonto.
Go-aankani waa lagu qasbay, wakti badan lama haysto. Guddiga doorashooyinka sanadka soo socda bilowgiisa waxay u baahan yihiin inay ogaadaan doorashada ay qabanayaan nooca ay tahay, siay diiwaangelintii u sameeyaan, sanaaduuqdiina ay u diyaarin karaan. Marka inta ka horeysa waa in go-aan rasmi oo kama dambaysa laga gaaro.
Waayo, waan kugu soo laabanaya. Markan aan siiyo Axmed Sheekh Dayib. Axmedow, adiga xalka muxuu kuula muuqdaa? 40 ilbiriqs.
Aniga waxaa ila muuqataa in lagu dhaqmo qodobka 78aad ee dastuurka oo sheegaya in goluhu Madaxweynaha soo jeedintiisa inuu ku yeelo iyo inuu ku diido, maadaama guddoomiyihii golaha wakiiladu go-aamiyey in xeerkaa soo jeedinta madaxweynuhu uu yahay xeer golaha hor yaalla.
Waa Guruuje somaa qofka hadlaya?
Intaa waxaan ahayn waxali ma jiraan.
Waayahay, Axmed Guruuje, adigaan marka hore waxaan siiyey Axmed Sheekh Dayib, laakiin adaa qaatay. Axmed Sheekh Dayib baan kusoo laabtay. Axmedow, adiga maxay kula tahay xalka? Xalka muxuu kula yahay?
Xalku wuxuu leeyahay guddoomiyaha doonistiisa maaha, Axmed Nuur, Axmed Yuusuf Nuur Guruuje doonistiisana maaha, doonisteedana maaha in la maro jidkii xeerarka iyo dastuurka ay dhigayaan. Haddii deetaan la yeeli waayana, in oo tafsiir cid uga baahan tahay in maxkamadda dastuuriga la geeyo, bulshada iyo markaa shacabkana aan la
Maxkamadda muranka, maxkamadda muran gole dhexdiisa kama gar qaado, Sheekh Axmedow, laba gole u gar qaataa.
Waayahay, aan kusoo gabagabeeya marka Guuleed Axmed Dafaac. Guuleedow, adigu xalka muxuu kula muuqanaya? 30 ilbiriqs.
Wallahi xalku waxay la muuqdaan hogaamiyayaasha saddexda xisbi ay wada hadlaan oo wada fadhiistaan oo isku dayaan inay xal siyaasi oo karsan ay gaadhaan, si ay ugu fududaato golaha wakiilada isagoon isqabsan oo murmaynin inuu go-aan gaari karo.
Baarlamaanka iyo dastuurka marnaba ma lagu dari karaa waxaan oo kale haday dhacaan sida xal looga gaari lahaa?
Waxaa loo baahan yahay in xeer hoosaadka golaha wakiilada wax kabedel lagu sameeyo, la faahfaahiyo, la cadeeyo, si ay ugu fududaadaan khilaafaadka kan oo kale in xal loogu helo. Waa talo wanaagsan oo u baahan in wax laga qabto. Goluhuna inuu isdejiyo oo aanu gacanta hadal dambe soo celine, uu u doodo si casri oo ilbaxnimo loola jaan qaadi karan qarniga 21aad iyo dadweynaha reer Somaliland ee codeeya, iyaguba aan isku dilin markay codka dhiibanayaan.
Waaya, aad baad u mahadsantahay Guuleed Axmed Dafac iyo kaasi ahaa. Waxaa kaloo khadka ku jira Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje iyo weliba Xildhibaan Axmed Sheekh Dayib. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Dooda Jimcaha.